Soo dhowaada daawadayaal, xogo la yaab leh ayaan daawadayaal maanta idii hayaa oo ka soo kordhay heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya kala saxeexdeen. Daawadayaal, sidaa la socotaan, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya sanadkan bilowgiisii waxaa ka dhacay heshiis inta badan caalamku ay ka qayliyeen oo saameyntiisa siyaasadeed lahaa, kaasi oo dabcan ka turjumayay heerka danaynta beesha caalamku ee gaadhsiisan in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan dalkii ay 33-ka sano waxba lahaayeen ee Soomaaliya, ee markii horena ay midoobeen 1-dii Luuliyo 1960-kii. Sida aad daawadayaal guud ahaantiiba la socoteen, heshiiskaasi waxa uu noqday heshiiska keli ah ee magaca Somaliland dadka caddaanka iyo sidoo kale guud ahaanba dadka dunida ku nool baray, islamarkaasina u sheegay jiritaanka dowladnimo ee Somaliland inuu yahay mid ka duwan siyaasadda taalla koonfurta Soomaaliya, islamarkaasina ay Somaliland tahay maamul ka duwan magaalada Muqdisho maamulka fadhiyo ee uu Xasan Sheekh Maxamuud u yahay hogaamiyaha. Xataa qaar aan ahayn Soomaalida degan gudaha Soomaaliya oo kala degan Soomaalida Kenya iyo weliba sidoo kale kuwa Etoobiya ayaa iyaguna heshiiskaasi ku sheegay inuu yahay mid xaaraan ah oo aan loo baahnayn in xil laga saxeexo, islamarkaasina Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Kadib maxaa dhacay? Dabcan sidaa la socoteen, dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland ba cadaadis ayaa waxa ay kaga yimi wadamada caalamka intooda badan. Hase ahaatee Somaliland iyadoo mar kasta waxa u caddaa mowqifkeeda ku aadan sidii ay u heli lahayd jiritaanka dowladnimo ee 60-kii lumisay, islamarkaasina heshiiskaasi uu noqon lahaa mid meel mar ah. Hase ahaatee dowladda Etoobiya ayaa dhankeeda waxay u jilicday islamarkaasina u nuglaatay faragelintii iyo sidoo kale cadaadiskii diblomaasiyadeed ay wadamo badan oo Soomaaliya taageersan ay kusoo qaadeen, islamarkaasina ay rabeen inay Etoobiya meesha ka saarto heshiiskaasi. Hase ahaatee Etoobiya dabcan inkasta uu nugleeyey, hase ahaatee waa ay diiday heshiiskaasi inuu meesha ka baxo. Guud ahaanba daawadayaal, haatan magaalada Hargeysa waxaa ka baxay wafdidii ugu horreysay ee iyagu qayb ka noqon doona saxiixaasi heshiiskiisa iyo sidoo kale dhammaystirka heshiiskaasi, sida uu xalay too sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweynaha Somaliland uu hogaamiyo Ciise Kayd oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, sheegayna in maanta ay wafdidii ugu horreysay ka dhooftay magaalada Hargeysa, islamarkaasina u jihaystay garoonka diyaaradaha ah ee magaalada Cigaal, garoonka diyaaradaha ah ee magaalada Hargeysa ee Cigaal, islamarkaasna ay usii dhaafi doonaan dhanka iyo magaalada Addis Ababa, halkaasi oo dabcan ay uga qayb geli doonaan heshiiskaasi dhammaystirkiisa. Haddii heshiiskani daawadayaal lasoo saxeexo, maxaa dhacaya, islamarkaasina maxaa ka dhici kara Somaliland iyo doorashadooda? Sidaa la socotaan, Muuse Bixi waxyaabaha ugu waaweyn ee uu ku faani karo waxaa ka mid ah inuu magaca Somaliland dadka baray. Haddii tanna u raacdo, waxay noqon kartaa faa'iido labaad oo mar kale muujinaysa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu helay kan siyaasadeed oo ka turjumaya in magaciisa doorashada uu ku gelayo oo ah aqoonsi raadiis uu qayb lixaadle ka helay. Isla markaasna waxaa meesha ka bixi karta inaan Somaliland dal adduunka ku yaalla aan ictiraafsan. Itoobiyana dabcan waxay noqon doontaa dowladdii ugu horreysay Somaliland ictiraafta. Muuqaalka daawadayaal uu wasiir ku baahinayo warkan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, kaasi oo dabcan ka turjumaya in ugu dambeyn la gaadhay in heshiiskani ay ku qanacday Etoobiya, isla markaasina ay qayb ka noqoto meelmarinta heshiiskan. Waa tahay, Kayd ayaa sidoo kale sheegay in hogaamiye Muuse Biixi uu yahay keliya hogaamiyaha ku suntan in magaca Somaliland laga barto Soomaalida inteeda kale, islamarkaasina gooni ay ka noqoto. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa daawadayaal si gaar ah waxay u rabaan inaan heshiiskan aan la meel marin, islamarkaasina oo halkaasi ku xidhnaado oo ay iyagu keli ah ku faa'iidaan, iyada oo daawadayaal aa ogtihiin in xisbiyada mucaaradka qaybo kamida oo uu hogaaminaya xisbiga Wadani aanu haba yaraatee marnaba ka hadlin heshiiskan faa'iidadu Somaliland u leeyahay, isagoo oo aamusnaanta laasimay, islamarkaasina sheegay in heshiiskan keli ah aanay garanayn nuxurkiisa dhabta ah, saa darteeda ka gaabsanayaan. Laakiin dhabarjab siyaasadeed ayay ku noqonaysaa haddii heshiiska la saxeexo, islamarkaasna waxaa meesha ka bixi doona hadalkii ahaa Somaliland ma helin aqoonsi caalami ah, taasi oo dabcan quus u soo jiidi doonta dhammaan dadyoga kala duwan ee kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Muuqaalka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaan daawada ku hayaa, daawo.
Reer Somaliland maanta haddaynu nahay, cadow badan baynu leenahay. Cadowgaa badan aynu leenahay waxaa loo baahan yahay inuu babac dhigi karaa. Looma baahnan in looga taliyo meelo aynu garanayno. Kaasina waa Muuse Biixi, soo halgamay dalkan, la soo maray dhibaatooyin, maantana aqoonsigii gacantiisa ku keenaya.
Markaannu joogno golayaasha adduunyada, waxaannu ku faannaa deganaanshaha, waxaannu ku faannaa dimuqraadiyadda, waxaannu ku faannaa midnimada ummadda reer Somaliland ee goosatay inaanay Xamar u talin, Xamarna aan looga talin. Innagu waynu isku tashanay, innagaa tashanaynana. Waxaan idinku bishaaraynayaa, waxaan idinku bishaaraynayaa, idna aad og tihiin, meel aanay Somaliland weligeed gaadhin adduunyada in maanta laga yaqaano. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Muuse Biixi inagu hoggaaminayo ayaa taana keentay iyo midnimada ummadda Somaliland. Maalin aad iyo aad u dhow waxaad arki doontaan taasoo timaadda oo si dhaqsa oo timaadda. Waftiyadii ugu horraysay already berritay baxayaan. Waxayd ogaataan in adduunyadu inoo baahantay, waayo Ilaahay wuxuu ina dhigay bogcad khayr qabta oo cidoo dhan u baahan tahay, oo real estate-ka adduunyada ugu qaalisan buu Ilaahay inagu abuuray. Midnimadeenna iyo taageeradeenna xusbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixi ayuunbaa sii wadi kartaa. Ha aaminina xusbi kale. Waxaan u sheegayaa beeshan iyo beesha Arabweyneba, Waddani maanta halkuu ina gaadhsiiye waagii baarlamaanka iyo elekshanadii dowladaha hoose waynu ognahay. Ma ilaawi karra nabarradii ayna gaadhsiiyeen. Ma dib baynu aamini karnaa? Miyaynu kari karnaa in kuwii ku tashaday inaan xildhibaan keliya oo baarlamaan ku yeelanno baarlamaanka aynaan ku yeelan xusbiga daaganka cidnaba ee ka shaqaynayay 6 bilood doorashada ka hor in ay Arab u diidaan inay helaan xaqooda? Ma kuwaasaynu aaminaa? Ma waxaynu aaminaa kuwa yidhi Arab ma laha urur? Miyaynu aaminaa? Miyaynu aaminaa kuwa